Hagaag daawadayaal, halkan waxaa ku sugan oo asagoo dabaaldegaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Munasar GR. 2022-kii ayay ahayd markii aynu asal ahaan ka baahinay muuqaal la xiriiray asagoo taageeraha, balse asagoo ciyaaryahana oo farxay ayay ii muuqataa. Munasar, bal soo dhow.
Waa dhowahay UNU.
Haye, bal 2022-kii xasuus caynkee kugu leedahay?
Aad iyo aad horta Bishii Agosto. Shanta sano weli maysan dhammaan. Sanadkii adiga shanaad waa kanaa, wuu socdaa, laakiin muusan dhammaan.
Waa tahay.
Sanadkii 2022 bishii Agosto, anoo banooniga goalball sidaa u haya sidaa. Waa usha isgashtay horta.
Waa tahay.
Saa waxoogaa reactionka laiskula keeno. Waa inaa usha isgashtaa.
Haye, adoo sidaas u haysa.
Anoo sidaa u haya. Saas u hayay.
Adoo da'yara.
Weliba funaanada maalinka soo qaatay haddaad dib u xasuusto, sida yeeshee midabkeeda madow iyo caddaan ay ahayd.
In badan.
Iyo surwaal madoowa.
Iyo surwaal madow wadatay.
Haa.
Xilligaasi bal qofka ku waraysta, bal ka waran.
Xilligaas gaabin halahaasaa la ekaa. Haddana waa kanaa.
Hadda waa ila facad hadda.
Haa.
Haye.
Marka
Xilligaas waxaa saadaalinaysay Manchester.
xilligaas
Marka taageeranimada iyo saadaalinta way kala tahay. Saadaalin haddaa dhaho, horta Manchester iima muuqato. United ka hadlaa.
Horyaalka ay qaadi karo.
No, horyaalkan saxa UNU su'aal ku weydiina. Maalin kastoo aanay North London ah horyaalkan u saadaalinayo, miyay hor taagan tahay?
Tottenham adoo saadaalinayso 2022-kii.
22-kii.
Haddana waxaa u saadaalinaysaa
Iyo macallin Antonio Conte. Hadda macallimo Arteta u saadaalina, Mikel Arteta.
Haye. Manchesterna waad ka tagtay, sidaad ugu tagtane guulo badan ay gaaraysaa, bal ka waran.
Manchester niyo anaaba cudur ku ahay waa isku maliyay, waayo intaa la jooga toddoba laga kiciyey, shana laga kiciyey, afara laga kiciyey, home iyo away sagaala loo dhiibay. Aniga Manchester kulankii aan laftiga ka qaatay waxay ahayd kulankii Rashford iyo Sancho inuu bilaabay, Jadon Sancho. Waa xasuusta Cabdi Cabdaaya ka dhageysanayay iyo idaacadda Gool FM. Maxay to Sancho aa ka dhaliyey.
Waa tahay. Markaasaa ka tagtaa.
Rashford u labeeyey. Dhageyso, Rashford u labeeyey. Maxamed Saalax oo Tyrell Malacia isku soo dardaray rag badan aa wuxuu uga shubay gool nadiifa. Marka kulankaas ay ugu dambeysay. Yani waxaa iri, niyow Manchester tan waalaniyow mise waafaqi karna aniga ayada?
Manchester.
Waayo maanta markaa qoslo beri paracetamol bay ii qoraysaa, anna paracetamol kama bixi karo. Waxaa soo galay aniga 2025-kii bishii January aa soo galay. Kulankaas waxaa la ii dhiibay 16 iyo 6. Walaa calaamadda kabtannimo ii xirneed.
Hadda 16 iyo 6 koox u dhiibtay.
kabtan ku-xigeenka Dhegeyso, kabtan ku-xigeenka tiimka ahaa. Waa xasuustaa dhabar dhabara u seexday xitaa maalinkaas, caadi saan gacmaha saan u Saas.
Maasha Allah. Aa seexatay. Waa ni jibsaneed.
Aa seexday. Caadi.
Galabta ka waran, galabta ka waran.
Ismuraal Galabtana inaa gacmaha kor u taago, aa wareejiyo. Haddaba waa heeraa gaaray.